بسم الله والحمد لله وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإنه لذكر لك ولقومك وسوف تسألون. واسأل من أرسلنا من قبلك من رسلنا أجعلنا من دون الرحمن آلهة يعبدون. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Famaayo ka bilowday aayadda 44aad ee suurata Azukhruf. Rabbi wuxuu yidhi: wa innahu qur'aanku, waxyiga damiirkaasi wuxuu noqonayaa fastamsik biladii wuxuu ilay kii lagu waxyooday. Wa innahu kaas lagu waxyoodo qur'aanku ladikrun sharaf weeye, ladikrun waana weeye, laka adiga iyo waliqowmika qoomkaagaba sharaf iyo waanuu kuu yahay. Wa sawfa tus'aluuna, waana la idin weydiin doonaa nicmadaas xaqeeda inaad gudateen iyo inkari aakhiro. Was'al, bal soo su'aal, man arsalnaa ummata man arsalnaa, ambiyadii aan soo dirnay ummadaheedii, min qablika adigaa hortaana aan dirnay, oo min rusulinaa rusushinada ka mid ah, waxaad soo weydiisaa: ajcalnaa ma waxaan yeelnay min duuni araxmaani alle ka soke aalihatan ilaahyo yucbaduuna la caabudo miyaan u yeelnay? Oo ma waxay lahaayeen ilaahyo aan Allah subxaanahu wa tacaala isaga keyrkii ahoo Allah keyrkii ahoo aan cibaado u ogolaanay miyaa ambiyadaas diinkoodii ku jirtay? Waxaan tawxiid ahayn miyay la yimideen? Su-aashaana bal atbaaca man arsalnaa min qablika min rusulina taana weydiisaa layidhi. Aayadda inahu ladikru laka wa inahu muuxaa ilayhiga fastamsik biladii wuxuu ilayka, kii lagu qur-aanka lagugu soo dejiyey qabsaa layidhi. Qur-aanka qabsashadiisii baa lasii wadaa. Oo qur-aanka inaad qabsataan oo aad ku dhaqantaan, macnihiisa qaadataan, amarkiisa aad la timaadaan, wuxuu idinka reeba ka hadhaan, ka diin dhigataan, ka dowla dhigataan, noloshiina aad ku dabaqdaano, sharaf bay adiga iyo qoomkaagaba idin tahay. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam lagula hadlaya, adaa sharaf buu kuu yahay, qoomkaagana sharaf buu yahay. Nabigu waaba rasuulilaah baa doortay, laakiin qoomka see sharaf ugu yahay? Qoomkaasi waa sidee? Qoomkii nabigu ka dhashay baa laga wadaa Qureysheed, mise nabi walba qoomkiisu waa ummadiisa, ummadiisa loola jeedaa? Macnaha dambe oo in ummadiisa loola jeedo qoomkiisina soo galayo, macnahaas baa wanaagsan, inkastoo mufasiriintu aysan u badnayn oo qoomkiisa inta badan ay Quraysh ku fasiraan. Macna waxay ka mid tahay tafaasiirta juz-iga ee intibaacii ammaantii faraha badneed ee Qurayshta la ammaani jiray ee dowladihii Quraysheed ay dadka ku abuureen, tafaasiirta soo dhex gashay bay ka mid tahay. Qowmu nabiyi laysa ma aha qowm Quraysh, waa qoomku, waa ummadiisa oo dhan wey. Marka adiga iyo ummadaada qur-aanku sharaf buu idin yahay. Cid kasta oo qabsata qur-aanka, ka manhaj dhigata, noloshooda isaga uga dambaysa, adduunkana way ku liibaani qabla alaakhiro, aakhirana way ku janno galayaan. Marka wuxuu idin yahay sharaf aakhira iyo sharaf adduunya. Kelimada dikriga macna sharaf baa la yidhaha. Wa anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum, kitaab waxaan soo dejinnay uu ku sugan yahay dikrigiinna, bimacnaa sharaftiinnu ay ku sugan tahay. Oo kelimada dikriga ah, yani dikrun bilisaan iyo dikrun bilqalbi labadaba way noqotaa. Dikrun bilisaan waa qofkii oo lagu ammaano shayga. Laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum iyo tan waa isku mid. Qof shayga lagu ammaano, carabka laga ammaano, marka sharaf buu u yahay. Dikrun bilqalbi baa jiro oo yacni waano, dikrun buu idin yahay, ay tadakur, waanu idin yahay. Ereyguna labadaba wuu isticmaalaa, ayaduna labadaba way tahay. Sharaf adduunyana wuu idin yahay, waanana wuu idin yahay, aakhariya adduunbana waad ku liibaanaysaan. Wasawfa tus'aluuna, waa laydin weydiin doonaa. Maxaa loola jeedaa? Waa nicmo. Wala tus'aluuna yowmaidin cani naciim. Nicmo kastana waxay leedahay xuquuq u gaar ah oo in lagu ilaaliyo ay tahay. Nicmadan marka waa nicmo macno leh oo macno meel u socota. Wixii loogu talagalay waxaan ahayn haddii lagula tacaamulo, macna shukrigeedii lama gudanin. Marka waa laydin weydiin, waxaa leeyahay.
Adaa'a shukri nicami alislaam, nicmooyinka islaamka ku jira inaad gudateen xaqeedii, oo ah in Ilaahay subxaana wa tacaala lagu adeeco biimtithaali amrihi wa ijtinaabi nahyihi waistimsaaki bikitaabihi. Ilahay in lagu adeeco shukrigiisu sidaa weeye, alxamdulilaahina la yidhaaho, kitaabkiisiina lagu dhaqmo. Haddaad saa yeeli weydaan, haddaad yeesheen labadaba, arrinta iyadaa mas-uuliyaddeeda waa idin saaran tahay oo waa la idin weydiin doonaa adig iyo ummadaada Nebi Maxamedo calayhi asalaatu wasalaam. Anaa lay weydiin, adaa lagu weydiin, cid walbaa lagu weydiin. Was'al man arsalnaa qablaka min rusulina ajcalnaa. Was'al man arsalnaa, meeshaas was'al man arsalnaadaas yaa tafaasiir dhowra ku jirta. In la yidhaha maxduuf yaa meesha ku jira, yani kelimada macnaa meesha ku jira oo laga wado hadda waxaa inoo qoran waxaa weye ayadda lafdigeedu rusushii aan soo dirnay adiga hortaa soo weydii, bal ma wax aan Allah ahayn oo cibaado loo ogolaaday oo diimahoodii ku jiray miyaa jira? Soo tawxiidun diimahoodii ma ahayn? Waxaan tawxiid ahayn shirki miyaa ku jiray diinkoodii? Bal ambiyadii weydii. Ambiyadii markaa nabiga xagee ku weydiinaya? Waxaa mufasiriinta qaarkay leeyihiin habeenkii nabiga leylat alisraa walmicraaj yaa ambiyada loo soo kulmiyey oo su-aashan la weydiiyey. Sanadkaasi ma sugno. Tafsiirka labaad waxaa weeye in la yidhaaho man arsalnaa atbaaca man arsalnaa, oo meesha maxduufka ku jiro, oo ambiyadii aan soo dirnay ama umama man arsalnaa, ambiyadii aan soo dirnay dadkooda diinkooda yaqaana oo kitaabkooda yaqaana, dadka ahlu kitaabka ah, Towraad iyo Injiil iyo dadka yaqaana, bal waxaad weydiisaa ma ilaah cid aan ahayn oo la caabudo yaa ku qoran? Waa marka man atbaaca man markaa lagu lahay, iyo in laga wado adigu kan lala hadlayow istantiq kutuba man qablana, kutubadii hore ka hadli, adiguba soo aqri bal sida adoo weydiinhayo kale kitaabka markaa hadda masale ka raadinayso, sida kitaabka adoo weydiinhayo kaleeto, adigu bal soo aqriyoo ka soo hel waxaan ahayn tawxiid iyo in uu Ilaahay cidaan isaga ahayn uu cibaado u ogolaaday, bal waa kaase ka soo hel. Macaanidaa saddexdaa lagu sheegay. Waxaa ugu wanaagsan oo doonad inaad tidhaahoon was'al man arsalnaa was'al atbaaca man arsalnaa, dadka culimada ahoo dadkii aan soo dirnay hore ah bal waxaad weydiisaa oo shareecadooda yaqiinay, bal waxaa ku jiray diimihii hore iyo ambiyadii waxaan tawxiid ahayn miyay keeneen? Ma in keenin. Taasina macnaheedu waxaa weeye diinka Alle waaguu Ilaahay adduunyada abuuray ilaa adduunyada ka rogo, diinka uu Ilaahay addoommadiisa ku cibaadaystay, diinkaasi lagu cibaado ugu talagalay Islaam baa la yidhaaho, waa diinu tawxiid. Waxaan tawxiid ahayna ma ogolo subxaanahu wa tacaala. Was'al man arsalnaa saasa laga wada, bal weydii waxaan tawxiid ahayn nebi la yimid inuu jiro. Wa innahu qur'aanku ladikrun, sharaf buu kuu yahay, laka adiga iyo waliqowmika, qowmkaagaba, ummadaadaba. Wa sawfa tus'aluun, waana laydin weydiin doonaa. Taasi waa xaqiiqo. Kitaabka qur-aanka markaan ka tagnay baan dullownay, goortaan qaadan jirnay taariikhdeenna dib loo noqdana waan cisoonay, saadata dunyaa baynu ahayn. Wa sawfa tus'aluuna, waa laydin weydiin doonaa nicmada. Was'al, bal weydii, man arsalnaa, atbaaca man arsalnaa, kuwii aan soo dirnay kuwii raacsanaa, min qablika adiga hortaa, oo min rusulinaa rusushannada ah, kuwii aan soo dirnay ee rusushannada ahaa kuwa raacsan ee kula nool bal weydii, ajacalnaa ma waxaan yeelnay min duuni araxmaani, Allaha raxmaana ka sokow, ila aalihatan ilaahayo, yucbaduuna la caabudo oo Ilahay cibaadadooda u ogol yahay miyaa jira? Bal su-aashaa weydii, jawaabtu mayay noqonaysaa. Wa sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin wa aalihi wa saxbihi ajmaciin.